Dowladda hoose degmada Oodweyne oo maalintii labaad si xidhiidha u wada bannaynta geedka garawaaga oo farabaas ku haya magaalada Oodweyne iyo sidoo kale bannaynta waddooyinka uu xidhay geedkaasi, ayaa waxay subaxnimadii hore saaka cagafyada dowladda hoose degmada Oodweyne u horkacayaan duqa degmada Oodweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ay baneeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne iyo sidoo kale waddooyinka uu xidhay geedka garawaagu. Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim oo maalintii labaad ku howlan guridda geedka garawaaga iyo bannaynta waddooyinka uu xidhay geedkaasi oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, ayaa ka warbixiyey hawshan ay gacanta ku hayaan. Geesta kalena waxay fariin adag u direen dadka dhulka bannaan ee seesan ku leh magaalada Oodweyne.
Ilaa shalayto waxaan ku jiray howlgalkii garanwaaga lagu celin tirayey. Waa maalintii labaad ee aanu garanwaaga ka shaqaynayno. Laba cagaf baa maanta isu weydaaranay oo ka shaqaynaya waddadii Cabdi Hiroole gurigiisa maraysay oo ilaa suuqa gudihiisa iyo ilaa iyo balligii yaraayee dibadda waan soo dhammaynay. Waddada Cabdi Hiroole gurigiisa maraysay oo aad u xumayd oo gaadiidku isku gelayna iyana waanu baraxnay saaka, aad baanu uga soo shaqaynay. Maanta waxa weeye dee wax dhibaato oo ka iman kartaana ma jirto, gaadiidkuna wuu isarkayaa, waanay bannaanaatay. Waxaanu leenahay bulshada, waa balsada idinla shaqeynano, noola shaqeeya oo guryihiinna hortooda iyo wajahadihiinna iyo seesaskiinnan dee ka gura garanwaaga, iska gura. Waxaa kalaa dadweynaha u sheegaynaa, annagu kaabada arki mayno. Garanwaa baa magaaladii qaatay, meel la maraa lama hayo. Garanwaagii wax walba way ku dhex jiraan. Qofka odhan doona kaabad baa laga jibiyey, annagu kaabad ma arkayna. Dee qof kaabadda lida ha bannaysto oo ha muujiyo kaabad bannaan taalla. Annagu maanaan jiidhin, laakiin garanwaaga way ku dhex jiraan kaabaduhu. 1000 kaabadood baa saa kaba kacay oo markay cagaftu fujiso la arkaya ama ay qabsato. Marka waxaa la ilmaareel iyo deegaankii innagaa leh, beerahan lena ka shaqayn mayno, waa dantii guud ee magaalada. Magaaladii iyo waddooyinkeedii meel laysu mara lama hayo, way xidhantay magaaladii, lasarki maayo. Bahalaha iyo qashinka iyo kudaafadii baa ka dhex buuxsantay garanwaagii. Guryaha hortoodii buu u qabtay garanwaagii. Qofka aanu garanaynin bal gurigaaga hortiisa iska jar, kudaafadan uu ku qabanayo. Albaabada guryahaanu ka guranaa saa garanwaagii oo kudaafadii haysto, bacdii iyo qashinkii iyo nooc walba oo la haystaa ururiyey. Marka waxaan leeyahay, ciddii ay kaabad ka jiidhayna, dee kaabadaada haddaad bannaysan weydo oo aad biyuurgarayn weydo, annagu caalamaqoon ma nihine, garanwaagaasaan la dagaalamanaayo, magaalada xidhantan aanu ka shaqaynanahay. Dee waa nasiibkaa. Qofkii seeslana seeskaaga ka gura baanu leenahay. Garanwaaga seeskaaga garanwaaga ka gura oo bannayso. Seeskaaga looga tegi maayo, waddan dhan oo haysan maayo, dee kudaafadda ku qaban maayo oo magaalada qayb qarribi maayo. Ciddii ka guran weyda seesaskooda ay ka shaqaysan weyda, cagaftaanu marinayna oon ka bannaynayna annagu. Garanwaa dambana ku oolaan maayo, shaqadaana la joojin maayo. Qofkii sidaas lehee danaynayo, gudin soo qaado, ka guro seeskaaga bannayso. Haddii kale iyana ha dhowto guran isula imanno. Dowladda shaqadeedii bay haysataa, bilicda magaaladanu soo saaranaa, nadaafaddii baanu ka shaqaynaynaa. Garanwaagu qashinkii iyo kudaafadii ayuu qabsaday, magaaladii oo dhan buu kala xidhay, waa aafadaa dadka loo soo diray.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa socota maalintii labaad ololaha la dagaalanka garawaaga oo magaalada farabaas ku haya, isla markaana waxa weeyaan ay wiiggan soo socdaba shaqadiisu socon doonto. Waxaa fulinayana waa dowladdii hoose degmada Oodweyne. Anigu halkan waxaan baaq uga diraya, aan fariin uga diraya dadka seesaskaale iminka aynu joogno iyo kaabadaha. Inta sharci haystaa way yarta, inta cashuur bixisaa way yarta. Mana dhacayso inuu qof walba intuu intaasoo baloor seesto ama kaabadaysto in cashuurtii waajib ku haydna laga waayo. Wallaahi tabtaa garawaaga loo gelinaya seesaskaana u gelaysaa haddaan cashuurtii aanu qof walba iska bixin ama aanu mulkiyad u samaysan. Qof aan sharci u lahayna xaq nuguma le inaanu garan waayo, gurigiisii baanu ka guraynaa. Waxa weeyaan wax cashuurna lagama hayo. Marka waxaan u diraya halkan baaq uga diraya dadka ama qurba joog ha noqdaan ama qolqoljoog ha noqdaan, cashuurtii ku waajibtay nin walba dhulkiisa iyo kaabadihiisa dowladda hoose way ka doonaysaa, weliba ay ku baaqatay oo in badan lagu lahaa. Ciddii bixin weydana annagu cagafyadayadaasumaanu adeegsanaynaa, dhul bannaanoo ummaddu leedahay baanay noqon doontaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.